Xafladan lagu taageerayo musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo uu tartamaya xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya doorashada 2021-ka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Kulankan oo mid ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan ayaa waxay kusoo bandhigeen taageerada bulshada gobolka Sanaag oo hayso musharaxan kasoo jeeda gobolada Sooriye Sanaag. Munaasabadan taageerada ballaaran loogu muujinaya musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, culimaaudiin iyo marti sharaf kale.
Bulshaweynta isugu timi hoolka, isugu timi si ay u taageeraan musharaxa madaxweyne ee u sharaxan dowladda federaalka Soomaaliya doorashada dhacaysa 2021-ka, musharaxaasoo la dhaho Bashiir Xaaji Cali. Waxyaalaha kale uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah inuu yahay madaxweynihii ugu musharaxii madaxweynenimo ugu horreeyey ka soo jeeda gobollada istaraatiijiga ay ka mid yihiin Sool, Sanaag. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah inuu ka saari karo dalka Soomaaliya dheelitirnaan la-aanta siyaasadeed ee ka jirta ama isriixriixa siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya. Maadaama haddaba uu yahay shakhsiga qodobada kaga duwan musharaxiinta kale, bal aynu CV-giisa u yara degno. Waa ayo, waa kuma Bashiir Xaaji Cali? Aynu isweydiino. Bashiir Xaaji Cali waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhashay gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, 1963-dii buu ku dhashay. Heerkiisa waxbarasho musharax madaxweyne wuxuu ka bilaabay Muqdisho 1972-dii, dugsigii waxbarasho, dugsigiisii hoose, iskuulkii jaamaca, dugsiga jaamaca la dhaho. Wuxuu ka baxay Kowda Luul iyo dugsiga dhexe. Secondarygii wuxuu ku qaatay ama wuxuu galay dugsiga farsamada gacanta. Jaamacadda ayuu galay, jaamacadda Lafo, jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jabiyey. Wuxuu mastertii ku qaatay dalka Canada, wuxuuna ka baxay Master of Education. Musharaxa madaxweynenimo intaas waxbarashadiisu kuma ekayn, waxbarashadiisu way sii socotay, isagoo sii qaatay dhammaan shuruucda ama halkan uu ku qoray oo ka mid tahay inuu ku hogaamiyo siyaasaddiisa.
Bahda dhaqanka, afka bahda dhaqanka gobolka Sanaag guud ahaan iyo bulsho weynta reer Sanaagba, waxaan soo dhowaynaynaa oo taageera lixaadle la garab taagannahay musharax madaxweyne Bashiir. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in uu ka dhigo mid himaladiisa iyo hamigiisa gaadha oo ku guulaysta. Ka labaad, waxaan rabaa qolyahan reer koonfureedka ee isku qaata caasimadda iyo madaxnimada dalka ayaan rabaa inaan fariin u diro. Maadaama caasimaddii dalku ay koonfur tahay, loona baahan yahay in dalku midoobo, maanta waa in looga tanaasulaa kursiga musharaxa ka soo jeeda gobollada waqooyi ee maanta halka aanu taageeradiisa ka muujinayno.
Xafladdan taageerada ah ee aynu ku taageerayno musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Xaaji Cali Jamaal, innagu waxaynu leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Sideedaba Soomaaliya dee kursigaas madaxweynaha dadka waa ka dhexeeya, nin kastina xaq buu leeyahay inuu u tartamo. Jamaal haddii uu badka u soo booday, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu weliba ku sii darayaa booqashadaada meelaha aad ka bilaabaysid markaad dalka soo gashid ha ahaato gobolka Sanaag meelaha ka bilaabaysid, weliba gaar ahaan magaaladan Baran.
Innaga oo la wada arko inaynu taageerayno, u wada taagannahay, abaalkiisa Ilaahay baa marin karaa. Hase yeeshee innagu sida niyaddeenna iyo maskaxdeenna ku jirta, sidaa odayada hore ku hadleen weeye. Annagoo haddaanu nahay haweenka gobolka Sanaag, waa taageeraynaa, waanana ognahay.
Waxaan soo dhowaynayaa musharaxa madaxweyne Bashiir Xaaji Cali. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan ugu ducayno oo tilmaanno bulshada Soomaaliyeed ninka ay u baahan tahay maanta madaxweyne inuu noqdo, Bashiir Xaaji Cali.
Dhammaan.
Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasibadan aynu ku taageerayno musharax Bashiir Xaaji Cali, waxaan halkan aan ka caddaynayaa in aanu diyaar u nahay soo dhoweynta musharaxa, lana garab taagannahay wixii taageero ah, hiil iyo hooba.
Oy midigtu kuma ciisho maalkaaga looma hadho, midigtu kuma ciisho maalkaaga looma hadho. Ilaa waa taajire taashku kama dhaco, cadowga kugu taamaya turya kulama helo, cadowga kugu taamaya turya kulama helo.
Waa Maxamed Axmed, SBC, Badhan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.